Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax, kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo maanta iigu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa shacabweynaha ku nool gobolada Sanaag iyo Sool iyo deegaanada hoos yimaadaba kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ishuwan ee soo socda. Halka uu sidoo kalena xildhibaan Cabdixakiin uu si buuxda uga dalbaday shacabweynaha ku dhaqan goboladaasi ay ka socoto qaadashada kaadhka diiwaangelintu inay ciidamada qaranka kala shaqeeyaan dhinaca amniga wadanka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan leeyahay deegaanka Sool iyo Sanaag ee doorashada ka socota kaarka codbixiyayaashu si habsamida u socotaa intaan ka war hayno. Waxaan leeyahay waa in marka horeysa amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyaa oo dadweynuhu iyagaa biliiska ay la shaqeeyaan, biliiska iyo militariga, ciidamada militariga iyo biliiskaba, oo amniga ay kala shaqeeyaan. Wax allaa wixii khalkhal gelinaya amniga iyo nabadgelyada iyo kaar bixintaasna maseerkeena ka turjumayana waa in shacabku uu ka siiyaa gacan biliiska iyo militariga si habsamida u socotaa intaan ka war hayno. Waxaan ku baraarujin lahaa anigu kuwa nabaddiidka la sheegayo in meel laga soo wada jeesto ee wadahadallada Khaatumiya weliba Somaliland diidan ee laleeyahay Khaatumiya ka baydheen ee amniga iyo nabadgelya khalkhalka waxgelinaya in shacabku meel uga soo wada jeesto oo ka gacan siiyaan biliiska iyo militariga. Kuwa kale gacanta fargelinta ku haya sida maamulka Puntland, waxaan leeyahay arrimaha Somaliland faraha kala baxay. Yaa digniin cad bay Somaliland ka soo jeedisay, waana ku taageersannahay. Waxaan leenahay nabadgelyada Somaliland waa muqadas, mid lasoo agmari karana ma aha, wax khalkhaloo la gelin karana ma jirto. Ciidankeeduna waa ku filan yahay, ya ciidan adag oo ku filan bay Somaliland leedahay oo xuduudaheeda iyo diiwaangelinteeda iyo doorashadeeda ilaalinaya. Shacabkana waxaan ku baraarujinay inay si fiican oo mugla ay kaarkaa u qaataan. Kaarkan wuxuu ka matalayaa, ka turjumayaa maseerkeennii. Waxaan ku gelinaa deegaan golaha deegaanka, wakiilada soo socda, madaxweynahoo taagan haddeerto, maseerkeennii ummadnimo ayuu ka turjumayaa. Waxaan odhan lahaa kaarkeenna waxa weeye kaarkaasaa lagu kala dheeraanaya gobollada bari. Waxaan leeyahay waa in si mugla loo qaataa oo nin kasta oo maqanna loo cod loo dira meeshu joogo daaq lagu dira looga yeedhaa, kii joogaana waa inuu qaataa. Maseerkeenna ummadeedna kaarkaasaa ka turjumaya. Saddexda doorasho ee soo socda, deegaanka iyo madaxtooyada iyo wakiiladana, ka aynu ku gelin weye kaarkaas. Wax allaala wixii amniga khalqi gelinayaana in ciidamada bileeskii militarigu gacan biraa ku qabtaan. Xuduudaha Somalilandna ay Somaliland xuduudeeda way ku filan tahay. Puntland baan soo hurjumi karahayn, nabadiid kale oo Khaatumo ka socda oo ka jabay baan soo hurjumi karahayn. Waxaan leenahay lafiina u tura idinku waxaa yeelina annaka waxna ma yeeli kartaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba ka mid a mudanayaashii golaha guurtida Somaliland, mudane, aad iyo aad baad u mahadsantahay jaaniska aad siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.